Waxa ay ahayd hal sano ka hor markii shirkadda caalamiga ah ee Sheybe Motors ay magaalada Boorama ka hirgelisay macdaar dhinaca iibinta iyo kiraynta baabuurta ah oo baahi aad u ballaadhan loo qabay. Waxaana ay sanad kadib shirkadda Sheybe Motors mar kale magaalada Boorama ka furtay machad aad u ballaadhan oo lagu barto wadida baabuurta. Munaasabad qada sharaf ah oo kulmisay haldoorka iyo xilsidayaasha bulshada oo ay ka mid ahaayeen maamulka gobolka, madaxda taraafikada, kuwa jaamacadda iyo oday dhaqameedyada iyo mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Sheybe Motors ayaa qabsoontay, taasi oo lagu gorfaynaya ahmiyadda ay leedahay laba kaclayntan dhinaca ganacsiga iyo furfurnaanta ah ee ay magaalada Boorama kusoo kordhisay shirkadda Sheybe Motors. Ugu horreyntii ayaa madashan waxa ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Sheybe Motors, Mudane Kayse Cabdi Sheybe, waxaana uu carabka ku dhuftay.
Waxaan runtiina aan ugu bishaareynayna customerkayaga ama dadkayga reer Boorame inaanu iskuulka u furnay. Aanu jecel lahayna qof kastaaba inuu maaragtay shuruucda gaadiidka barto oo calaamadihii annagoo u keenay baabuurkii lagu baranayey ee systemkii lagu baranayey iyo dhinacii kale ee darawalka u fadhiisanayey. Waxaan u keenay calaamadahan aad arkaysaan, waa shuruucdii caalamka looga isticmaalayay.
Maadaama ay ahmiyadda hawshani la xidhiidho dhinaca baabuurta, ayaa madaxa taraafikada ee gobolka Awdal, Mudane Axmed Daahir, oo isaguna halkaasi ka hadlay uu hoosta ka xariiqay.
Waxaan u hambaleynayaa Sheybe Motors sanad guurada koowaad ee ku beegan maanta. Waxaa maanta alxamdulilah in laamiyaashii ay, maxaan ku rahdaa, aada noogu soo farabadanayaan. Mar haddii laamigii farabateen, in la barto shuruucda waddooyinka waa lagama maarmaan. Annagu taraafig ahaan waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa nimankaa keenay barashada baabuurta.
Guddoomiyaha jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed, iyo qaar ka mida odayaasha dhaqanka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey horumarkan ballaadhan ee dhinacyada badan taabanaya ay shirkadda Sheybe Motors ka hirgelisay gobolka, waxaana ay tilmaameen inay tani ku timiday dhiiranaan iyo kalsooni ay muujiyeen maamulka Sheybe Motors. Guddoomiyaha gobolka Awdal, Axmed Xadi Sidci, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa isaguna carabka ku dhuftay.
Runtii waxa weeyaan wax aada iyo aada loogu farxo sida ay maaragtay maanta Sheybe Motors. Waan u mahadnaqaynaa, yani waxay ka mid tahay astaamaha magaalooyinka waaweyn ayay ka mid tahay in meeshii laga helo adeega bulshada.
Si kastaba ha ahaatee, shirkadan caalamiga ah ee Sheybe Motors oo xafiisyo waaweyn ku leh magaalooyinka waaweyn ee dalka gudihiisa iyo dalalka jaarka ah ayaa waxa ay tahay mid ay dad badan oo ku dhaqan magaalada Boorama si ballaadhan u soo dhoweeyeen kaalinta dhinaca ganacsiga iyo horumarinta bulshada ah ee ay kaga jirto gobolkan. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.